Laydhka, cabashada laydhku in badan bay kaloo idin soo gaadhay. Cabashada laydhku wuxuu marayaa 0.98, $1 wax yar buu laayey.
Caawa noqon lahaa qofka ugu su'aalaha badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan u mahadsan yahay in qiimihii 20 senti inooga dhigo. Dee sacab inaynu ku tuno miyaanay ahayn?
Dee reer Berberuun baad ku badaysee, degmadii Shiikh baanu ka nimiye. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa agaasimaha guud ee komishanka tamarta. Agaasimaha su-aashan weydiinaya waxa weeye, agaasime, degmada Shiikh oo ka mid ah degmada gobolka Saaxil, degmada labaad, laydhka, cabashada laydhku in badan bay kaloo idin soo gaadhay. Cabashada laydhku wuxuu marayaa 0.98, $1 wax yar buu laayey. Bulshada reer Shiikh waxay la daalaadhacaysaa cabasho. Cabashadaa waxaan u doonaynaa inaad noo tixgelisaa, waayo adiga agaasimiyo kole wasaaraddii tamartana agaasimaheedii matelaya. Taasaan kusoo koobaya.
Su'aal qiimo badan buuna weydiiyey oo aan gacanta ku haynay. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu inagu hogaaminayaa in qiimaha korontada ee guud ahaan waddanka hoos loo dhigo. Magaalooyin ay Berbera ugu horeysana waa laga sii bilaabay. Sheekhna waxay ka mid tahay magaalooyinka qorshaha ku jira. Mas-uuliyiinta degmadana aanu ka wada hadalnay cabashada bulshada degmada Sheekhna ay hore noo soo gaarsiiyeen. Insha Allah waxaan rajeynaya hawshaa dhaqsana waan u geli doonaa haddii Alla idhaahdo. Reer Berbera, waxaan qiyaasaya inaan caawa noqon lahaa qofka ugu su'aalaha badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan u mahadsan yahay in qiimihii 20 senti inooga dhigo. Dee sacab inaynu ku tuno miyaanay ahayn? Waxaan caawa dhan raadinayay, haddaad noqon lahayd agaasimaha ugu su'aalaha badan, bal in qof ka mid uu ku daro inuu mahadcelin u jeediyo bahdii tamarta oo weli shaqadii Berbera gacanta ku haysa. Aanuna rajaynayno insha Allah in qiimihii hoos loo dhigay la gaadhsiiyey barnaamijkii madaxweynaha, inaynu raacino safetygii iyo sustainability, muxuu ahaa, badqabkii iyo hubaantigii korontada, iyadana aan aada uga shaqaynayno insha Allah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo shaqada wanaagsan ee Berbera ka qabsoontay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur oon abti u ahay. Hawsha adagayna la geli jireen, su'aalaha badanayna weydiin jireen iyo sida ay rabitaanka magaalada Berbera ay xoogga u saari jireen, in iyagana aad sacab u tuntaan ayaan rajaynaya insha Allah. Dhammaantiin guul baan idin wada rajaynaya insha Allah. Annagana inoogu duceeyaya in mas-uuliyadaha Ilaahay nagu asturo oo aanu si daacadoo lilaahi insha Allah idinku shaqayno.